Aniga waxaan rabaa inaan wax ka taataabto arrimaha laga hadlaayo xeerarka dalka maxay ka yidhaahdeen. Marka markii aniga mowduucan lagu qoraayo, waxaan isweydiiyey su-aal oo ah: xeerarka dalka maxaa laga rabaa, maadaama Etoobiya iyo Soomaaliya arrintu ay taagan tahay oo xeer caalamiya laga hadlaayo, xeerka dalka maxaa looga baahan yahay? Haddana waxaan isku qanciyey in xeerka caalamiga markii horeba waxaa ka horreeyey xeerka gudaha ka horreeyey. Intaan xeer caalamiyaba la gaarin, xeerka gudaha ka horreeyey. Marka haddii xeer guda oo wanaagsan uusan dalku lahayn, xeerka caalamiga kuma difaaci karo. Aniga waxaan rabaa marka shan dhinac inaan ka eego arrimaha ku saabsan midnimada, gobonnimada iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Xeerkeenu muxuu ka leeyahay? Sidoo kaleeto hantida caamka ah oo baddu ay ka mid tahay iyo dhulka uu ka mid yahay, xeerarkeenu siday u ilaaliyeen? Sidoo kaleeto waxaan rabaa inaan eego xiriirka caalamiga ah iyo heshiisyada cidda awood u leh locally oo saxiixi karto, iyo sidoo kaleeto arrimaha maalgashiga iyo xeerka ciqaabta, arrimahan oo kaleeto cidda ku kacda muxuu ka leeyahay. Waxaan rabaa marka laga hadlaayo midnimada, madax bannaanida iyo gobonnimada Soomaaliya, dastuurka qodobka koowaad iyo qodobka toddobaad oo mabaadi'da asaasiga ah ee dowladnimada gundhiga u ah ayaa si fiican uga hadlayo arrimahaas. Marka waxaa waaye, midnimada dhuleed iyo gobonnimadu waa lama taabtaan. Cid ay u bannaan tahay inay taabato oo mas-uul ah nama jirta haba yaraatee. Cid ayadu gobonnimada Soomaaliya oon u idmanayn oo ku shaqaysan kartana ma jirto. Qodobka koowaad ee dastuurkaas si fiican u qeexayo. Qodobka toddobaadna wuxuu leeyahay sugna midnimada dhuleed ee Soomaaliya waa lama taabtaan. Marka qodobadaas ayaa ka hadlaayo inay arrimahaas yihiin arrimo aan lagu xadgudbi karin. Arrinta labaadaan rabaa inaan u gudbo ah waxaa waaye xiriir heshiis caalamiyaa saxiixi karo, maadaama Soomaaliya su-aashaasi ma taagnaa jirin marka hore, maadaama ay dowlad Soomaaliya ay federaal noqotay. Waxaa waaye su-aal cusub oo nidaamka qaanuuneed ee Soomaaliya ku cusub waaye. Qodobka 54aad ee dastuurka ka hadlaayo, dowladda federaalka cidaan ahayn oo heshiisyada noocaasoo kale geli karto ma jirto. Dowladda federaalka dabcan laamaheeda kala duwan iyo ciddii markaas ku xil saaran ayaa geli karto. Arrinta ku saabsan hantida caamka ah, sida aan ogsoonahay, gobonnimadu waxay isugu jirtaa dhulka, hawada, biriga, badda, muxuu ahay, jasiiradaha ayay ka kooban tahay hantida. Yani gobonnimada Soomaaliya markii la qeexaayo waxaa waay qodobka toddobaad sidaas uu ku qeexaa. Marka hantida caamka ah oo baddu ay ka mid tahay oo dhulka uu ka mid yahay, qawaaniinta ka hadlaysa waa fara badan tahay. Marka waa soo koobaa: ma bannaano in la iibiyo hantida caamkaa, ma bannaano in lagu tasarufo, ma bannaano in la hibeeyo, ma bannaano in gubasho ama taqaadum waxaa la yidhaahdo lagu milkiyo. Waxyaabahaasoo dhan oo hantida caadigaa ku bannaan kuma bannaana hantida caamka. Qawaaniinta markii lasoo koobo nuxurkeeda sidaas waaye. Arrimaha ku saabsan maalgashiga, markii maalgashi la sameynayo xeeraraa jiro. Haddii badda aan leenahay, haddii aan maalgashi ku sameynayno hantida caamka ah, haddii maalgashi lagu sameynayo, waa in xeerarkaas la raacaa, waa in procedureska iyo xeerarka la raacaa, lana marsiiyo dhammaan, muxuu ahay, habraacyada oo sharcigu tilmaamayo. Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo: cidda ku xadgudubto hantidaas caamka ah, gobonnimada, midnimada iyo madax bannaanida dalka, cidda ku xadgudubto qawaaniina ka taalo qodobka 184aad ee xeerka ciqaabta ka hadlaya, yacni dil aa la gaarsii karaa. Qodobka toddobaad ee xeerka ciqaabtuna wuxuu leeyahay.
Cid kasta ee dembiye noocaasi gasho, xilli kasta iyo meel kasta, iyadoo shardi lahayn ayaa la maxkamaday karaa. Abiy hadduu yimaado 10 sano kadib, haddii Soomaaliya lagu arko, waa lagu maxkamaday karaa. Qof kastoo arrintaas kulug leh, 10 sano, 100 sano kadib, haddii gudaha dalka lagu arko, waa lagu maxkamaday karaa. Marka xeerarkeena sidaas ayay waxay u ilaaliyaan gobonimada, midnimada iyo sidoo kaleeto hantida caamka. Waa mahadsantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.